Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ay riboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku qabatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano iyo xildhibaan cambaareeyey tallaabadaasi. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo shaaca ka qaaday xog tilmaamaysa in ay nooshahay gabadhoodii, iskana diiday lacag diya ah oo loo soo bandhigay. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsanaa baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday oo faahfaahin ka bixiyey dacwadda uu ka gudbiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Mahdi Maxamed Guuleed. Dagaal ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamo u dirtay, iyo shirikada Facebook oo tirtirtay qoraal uu soo geliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ay ku tilmaamtay mid xasarad ku abuuraya bulshada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqda ee diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta ku dhigtay diyaarado daroonis ah oo laga keenay waddanka Turkiga, kuwaasi oo xamuul ahaan looga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahani daroonka ah ee aan duuliyaha lahayn, islamarkaana hay-adda nabad sugiddu ay ku qabatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa ah nooc u muuqaal eg kuwa waxduqeeyaha ee ay adeegsadaan ciidamada Maraykanku, marka loo eego qaabka ay u samaysnayd oo aada uga duwan kuwa muuqaalada duuba ee daroonka ah. Diyaaradahani daroonka ah oo ka koobnaa ilaa lix diyaaradood ayaa lagu soo raray diyaarada kuwa xamuulka qaada oo kasoo duushay waddanka Turkiga, islamarkaana soo cagadhigatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay uga shakiyeen diyaaradahaasi inay yihiin kuwo la doonayay in loo adeegsado qalqalgelinta amniga Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena uu jiro shaki ku aadan in loo waday dalalka la dariska Soomaaliya. Saraakiil laga soo xigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay sidoo kale u sheegeen warbaahinta in diyaaradahani looga shakiyey in ay doonayeen in howlo sirdoon ama basaasnimo ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa ula wareegtay hay-addu. Diyaaradahani ayaa laga soo raray waddanka Turkiga iyaga oo kala furfuran, waxaana horey loo soo raaciyey laba farsamo yaqaan oo ajanabiya una dhashay waddanka Turkiga, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ku rakibaan diyaaradahaasi gudaha Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana shaki xoogan ka qaaday diyaaradahani laga soo daabulay waddanka Turkiga, kuwaani oo intooda badan loo adeegsado howlo la xidhiidha dhinaca ammaanka iyo basaasida arrimaha sirdoonka. Diyaaradahani ayaa shaki xoogan ku abuuray laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, maadaama waxyaabaha loo adeegsado diyaaradaha noocani oo kalea 90% ay tahay kuwo gaara. Laakiinse xildhibaan Sakariye Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka wakhtigu ka dhammaaday ee dalka ayaa weji cusub u yeelay arrintani, waxaana uu tilmaamay in diyaaradahani isagu uu kasoo raray waddanka Turkiga, islamarkaana uu doonayay in looga shaqeeyo beero ku yaala gudaha Soomaaliya, waxaana uu cambaareeyey tallaabada ay NISA kula wareegtay diyaaradahaasi. Xildhibaan Sakariye oo war ka soo saaray diyaaradahaasi laga keenay waddanka Turkiga ayaa waxa uu cambaareeyey tallaabada ay NISA kula wareegtay oo uu ku tilmaamay mid sharci darra, waxaana uu sheegay in diyaaradahani ay ahaayeen kuwo la doonayay in loogu adeego beeraley Soomaaliyeed oo ay leedahay shirikad uu magacaabay. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in diyaaradahani lagu waraabiyo beeraha, Cayayaankana looga dilo si sharci daraana ay kula wareegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kadib markii laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Diyaaradaha iswada ee daroonka ah oo aynu ka keenay wadanka Turkiga. Diyaaradahaasi waxaa iskale sharikada Hufan la yidhaahdo oo ka shaqaysa la dagaalanka cayayaanka beeraha, waraabka beeraha iyo dhammaan howlaha la xiriira beeraha, sida buufinta ayaxa iyo in lagu ogaado webiyada meelaha ay ka jilicsan yihiin ee ay ku fatihi karaan beeraha, ayay si sharci darraa ku qabteen ciidamada ammaanka ee hay-adda nabad sugiddu garoonka Aadan Cadde, ayuu ku yiri hadalkiisa xildhibaankaasi ka tirsanaa baarlamanka waqtigu ka dhammaaday. Xildhibaanka ayaana codsi u diray hay-adda NISA, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan ka codsanaynaa hay-adda NISA inay hantidaasi oo ay leedahay shirikada Hufan, looguna talagalay in loogu adeego beeralayda Soomaaliyeed, inay si dhaqsaa dib ugu soo celiso." Hase yeeshee hay-adda nabad sugidda ayaa tuhun weyn ka qabta diyaaradahani, waxaana ay baaraysaa hadalka kasoo yeeray xildhibaan Sakariye. Diyaaradaha ay qabatay dowladda Soomaaliya waxaa la socday laba farsamo yaqaan oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaasi oo qorsho uu ahaa inay diyaaradahani rakibaan kadibna howlgeliyaan. Labada qof ee Turkishka ah ayaa la sii daayay kadib markii kiiskooda ay soo faragelisay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Lamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa labadaasi qof ee Turkida ah ku wareejisay safaaradda ay Ankara ku leedahay magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta balse codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan in diyaaradahani ay halis ku yihiin amniga, iyadoo uu jiro shaki weyn oo ku aadan ujeedka rasmiga ah ee dalka loo keenay, inkastoo xildhibaankani uu sheegayo in qaabab kale loo adeegsado diyaaradahani. Waa hagaag saaxiibayaal, ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh la shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, islamarkaana la weysan yahay muddo 4 bilood ku siman, ayaa sheegay in gabadhoodii ay nooshahay, waxaana ay diideen lacag diye ah oo ay usoo bandhigtay dowladda Soomaaliya. Sargaaladani ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu tuhmayaa inay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha ugu sarreysa hay-adda NISA, oo uu ka mid yahay madaxii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo haatan ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa arrinteedu ay soo jeetamaysay dhowrkii bilood ee ina soo dhaafay. Inkastoo ay si soo tarayeen sheegashooyinka la xidhiidha in la qaarajiyey Ikraan Tahliil Faarax, haddana qoyskeeda ayaa weli ku adkaysanaya inay nooshahay gabadhoodu, waxaana ay dalbanayaan inay hesho cadaalad sugan wakhtigay doontaha ku qaadatee. Doctor Xasan Cali Faarax oo adeer u ah Ikraan Tahliil Faarax ayaa cod dheer waxa uu daaha ka rogay inaysan diyaar u ahayn in malaayiin doolar ay ku iibsadaan cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax, waxaana uu sheegay in aanay isi soo dhibin cid kasta oo doonaysa in ay diyo ka bixiso Ikraan. Adeerka Ikraan Tahliil Faarax waxa uu sheegay in 100% ay aaminsan yihiin in ay nooshahay gabadhoodii, islamarkaana ay gacanta ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Adeerka Ikraan Tahliil Faarax waxa uu sheegay in 100% ay aaminsan yihiin inay nooshahay gabadhooda, islamarkaana ay gacanta ku hayaan xubno qaas ah oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu dalbaday in si dhaqsale loo soo daayo Ikraan, isagoo diiday in ay wax diyo ah ka qaadan doonaan. Waxa uu sheegay in xubnaha haatan gacanta ku haya Ikraan ay doonayaan inay diyo bixiyaan kadibna ay qaarajiyaan gabadha, laakiinse waxa uu diiday in ay abidkood malaayiin doolar xitaa ay ka qaadan doonaan. Dhanka kale waxa uu sheegay haddiiba la dilay Ikraan Tahliil Faarax in dowladda Soomaaliya ay taqaano dadkii dilay, islamarkaana loo baahan yahay inay cadaaladda hor keenaan, waxaana uu sheegay intaasi ay sugi doonaan wakhtigu haba la dheeraadee. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan in la qaarajiyey Ikraan Tahliil Faarax oo la weysan yahay muddo ku siman 4 bilood.
Hase yeeshee qoyskeeda ayaa weli sheegaya inay rajo ka qabaan nolosha gabadhaasi. Gabadhani waxay la shaqaynaysay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana la waayay goor maqribkii oo ay kasoo baxday guriga hooyadeed, islamarkaana soo aaday xarunta hay-adda nabadsugidda, iyadoo xilligii cid ugu wardambaysana sheegtay inuu u yeeray madaxii hore ee shaqaalaha hay-adda nabadsugidda Kulanajiis. Laakiinse qadiyadda gabadhani ayaa si weyn u ruuxday siyaasadda Soomaaliya ka gadaal markii qoraal ay soo saartay hay-adda nabadsugiddu, iyadoo la weysan yahay muddo 2 bilood iyo bar ka badan, ay ku sheegtay inay u gacan gashay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay qaarajiyeen. Laakiinse waxaa xaalku uu kasii daray markii ururka Al-Shabaab war ay soo saareen ay ku sheegeen inay la fajaceen hadalka ka soo baxay hay-adda nabadsugidda ee iyaga dusha loogu saaray geerida Ikraan. Al-Shabaab ayaana si toosa iskaga fogeeyey inay ku lug leeyihiin dilka amase maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax, waxaana ay tilmaameen in la masabidanayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligaasi qaaday tallaabo ayaa ka dalbaday madaxii hore ee nabadsugidda Fahad Yaasiin inuu 48 saac gudahooda ku keeno warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha qaabka ee ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee Fahad Yaasiin waa uu ku guuldaraystay inuu saacadahaasi warbixin ku keeno, taasi oo keentay in ra-iisul wasaaruhu ka xayuubiyo xilkii uu ka hayay hay-adda nabadsugidda. Waa tahay, xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa ka hadlay dacwadda uu ka gudbiyey kursiga Hob 239 oo doorasho dhowaan ka dhacday uu ku guulaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Mahdi Maxamed Guuleed, taasi oo ay hakiyeen guddiga khilaafaadka doorashooyinka ee waddanka. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo isagoo baarlamanka wakhtigiisu dhammaaday ku fadhiyay kursigaasi ayaa sheegay in doorashada Mahdi Guuleed meel looga dhacay qarannimada Soomaaliyeed marka loo eego qaabka loo maamulay. Waxa uu sheegay in qof adeegsanayay guddi xafiis iyo awoodda xukuumadeed uu sheeganayay inuu yahay mas-uul doorashada Somaliland oo haddana murashax ah kursigiina dhacay, intaasi ay tahay astaan muujinaysa in doorashooyinku aysan ku socon qaabkii loogu talagalay. Dhinaca kale, waxa uu xildhibaanku si weyn u dhaliilay qof dumar ah oo Mahdi Maxamed Guuleed malxiis ahaan usoo watay si ay ugula tartanto kursiga, arrintaasi oo uu sheegay inay ahayd iyaduna mid meelka dhaca. Waxa uu tilmaamay inaan qof aan la garanayn uu meesha soo fariisiyey islamarkaana murashax ku tilmaamay, taasi oo ihaano ku ahayd Soomaaliya iyo doorashooyinka kalsoonida lagu qabi kara, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu arrin la yaab leh ku tilmaamay in aan la garanayn shaqsiyadda murashaxa ee la tartamay Mahdi Guuleed oo warbaahinta kasoo muuqatay iyada oo indhashareer xiran. Waxa uu tilmaamay haddii iminka guddiga la weydiiyo gabadha keena ma garanayaan, mana keeni karaan, maba diiwaan gashana shaqsiyadeeda, ayuu xildhibaan Xuseen Carab Ciise u sheegay warbaahinta, kaasi oo si weyn uga horyimid doorashadii uu kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in shaqsi rabaa inuu isku noqdo garsoor iyo tartamihii, taasi uu ku tilmaamay arrin fool xun oo lagula kacay qarannimada. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa bilaabay baaris la xidhiidha dacwadda loo soo gudbiyey oo ka timid xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo horey ugu fadhiyey kursigaasi. Guddiga ayaa waxay soo saareen qoraal xasaasi ah oo lagu hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka, waxaana looga dalbaday in aysan shaacin natiijada oo tirsigeedu yahay Hob 239 ilaa inta laga soo dhammaynayo dacwadda loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka. Mahdi ayaa waxaa lagu eedeeyey in kursigan uu ka dhacayo beel aan ahayn tan uu ka dhashay, islamarkaana uu doonayo in isagu uu ku fadhiisto 4ta sane ee soo socota.
Si kastaba ha noqotee, Mahdi Maxamed Guuleed ayaa doorasho ka dhacday xerada tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho kusoo baxay 97 cod, waxaana seegtay afar cod oo mid ka midii uu hallaabay, sida uu shaaciyey guddiga maamulka doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi. Arrintani ayaana si weyn loo hadalhayay dhowrkii maalmoodee. Arrintani ayaana saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay, iyadoo aan ilaa iyo haatan la garanaynin haweeneyda la tartantay Mahdi Maxamed Guuleed, taasi oo lagu tilmaamay malxiiskii ugu darnaa ee lala yimaado intii ay socdeen doorashooyinkani. Dhinaca kale, eedayntaa soo baxaysa ayaa waxa ay tahayba in Mahdi Maxamed Guuleed aanay beeshiisu lahayn kursiga uu kusoo baxay, islamarkaana uu ka dhacay beel kale. Hagaag, wararka naga soo gaaraya magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka socdo magaalada, kaasi oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinaca iyo maleeshiyaad hubaysan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka hubaysan oo kasoo horjeeda doorashada golaha deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen hoteelka ay ka socotay doorashadaasi ee magaalada Baraawe. Sida ay sheegayaan ila xogogaala oo deegaanka ah, maleeshiyaadka ayaa sidoo kale ka caraysan in wax xal ah aan laga gaarin nin ka tirsanaa oo bil ka hor ku dhintay dagaal ka dhacay magaalada Baraawe. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay dhabarka dambe ee hoyga guddoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi Zafana. Maleeshiyaadka ayaa ka biyadiidan in doorashada la qabto, doorashada golaha deegaanka, iyadoo aan xal laga gaarin dilka ninkaasi dhinacooda kasoo jeeday ee lagu dilay magaalada Baraawe. Waxaana sidoo kale ay saluugsan yihiin qaabka loo qaybsanayo golaha deegaanka ee degmada Baraawe. Waxaa gebi ahaanba xiran adeegyadii bulshada, gaar ahaana goobihii ganacsiga, waxaana cabsi weyn ay soo food saartay bulshada ku nool magaalada Baraawe ee ay ka taagan tahay xiisadda, iyadoo wararka qaarna ay soo tabiyeen in dadka qaar ka mid ihi ay barakac sameeyeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi u dirtay ciidamo ka tirsan kuwa qaranka si ay u xoojiyaan ciidamada dagaalka kula jira maleeshiyada hubaysan ee magaalada Baraawe kula diriraya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada AMISOM ayaa sidoo kale halkaasi ku sugan, iyadoo la tilmaamay in haatan ay xaaladda soo farageliyeen ciidanka Midowda Afrika ee jooga gobolkaasi. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee rasmiga, waxaana ay kala hadleen howlgalka Midowda Afrika sidii loo kala dhexgeli lahaa xiisada, si gacan birana loogu qaban lahaa amniga magaalada Baraawe. Qaar ka mid a beelaha degan gobolkaasi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu iska horkeenayo bulshada gobolka, islamarkaana uu qaab qaldan u qaybinayo golaha deegaanka ee magaalada Baraawe. Hase yeeshee, maamulka Koonfur Galbeed ayaan weli ka jawaabin eedeymaha uga yimid qaar ka mid a dadka degan gobolkaasi oo saluugsan qaabka loo marayo dhismaha golaha deegaanka. Waxaana markii arrintani ay bilaabanaysay dagaal ka dhacay magaalada Baraawe uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo haatan ninka ay doonayaan magtiisi ama in lagala xaalo maleeshiyaadkani hubaysani uu xilligaasi dhintay. Qaabka ka socda magaalada Baraawe ayaa haatan u ega kii ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasu ay ku dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo gaaraya ilaa 5000 oo askari waxay ku daabushay gobolka Galgaduud, khaasatan magaalada Guriceel, si ay usoo afjaraan ururka Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoo haatanna ay iskaashanayaan magaalada Baraawe ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasina ay dowladdu ciidamo dheeraada u dirtay. Hagaageen, shirikada Facebook ayaa barteeda ka saartay qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed, kadib markii uu ku xadgudbay siyaasadda ka dhanka ah hurinta bulshada iyo xasaradaha.
Qoraalka ayaa ahaa mid uu Abiy Axmed ugu baaqaya muwaadiniinta inay hubka qaataan si ay uga hortagaan jamhadda Tigray People Liberation Front, TPLF, oo markaasi kusoo caarisay magaalada Addis Ababa. Ciidamada TPLF ayaa dagaal socday muddo sanadaha kula jiray ciidamada dowladda Itoobiya, iyagoo maalmihii lasoo dhaafana qabsaday magaalooyin istaraatiijiya oo dhaca waqooyiga dalkaasi. Shirikadda Facebook ayaa horey loogu dhaleeceeyey inay ku guuldaraysatay inay wax badan ka qabato sidii loo joojin lahaa barteeda in lagu huriyo bulshada islamarkaana xasrada loo isticmaalo. Fariinta Mister Abiy Axmed waxa uu sheegay in fallaagadu dalka ku riixayso inuu burburo, wuxuuna ku booriyey muwaadiniinta inay abaabulaan oo ay maraan qaab kasta oo sharciya oo leh hub iyo awood kasta oo lagula dagaalami karo argagixisada TPLF. Afhayeen u hadlay Facebooka oo shirkadiisu ay dhowaan magacowday Meta ayaa BBC da u sheegay in lagu wargeliyey qoraal uu qoray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana meesha ay ka saareen tan iyo markii uu ku xadgudbay siyaasadda shirikadda ee ka dhanka ah kicinta bulshada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.